Wafdi ballaadhan oo horkacayo maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo weheliyo madaxa DP World ee Somaliland, maamulaha kastanka Berbera iyo sidoo kale agaasimaha xidhiirka ganacsiga Somaliland ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Wajaale. Waxayna ugu horreyn kormeer kusoo mareen kastamada gobolka Gabiley. Sidoo kale waxa ay kormeer ku tegeen barxadda weyn ee lagu nasin doono badeecadaha iskaga kala gooshi doona wadamada Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaan u soo kici tirnay safarkan si aanu u xogogaalno waddada Berbera Corridor xaaladeeda iyo siday noqon doonto iyo customka siduu u shaqeeyo, maadaama aynu heshiiskii weynaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya aynu la galnay dalka Imaaraadka. Waxaa loo baahan yahay qaybihii ugu badnaa waxay ku hadhan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu waxa qabyada inagu ah, hadday sharci noqoto, hadday waddo noqoto, hadday nidaam noqoto, inaynu inagu u diyaargarowno, gacmaha isqabsanno.
Oo aan ku eegi doono doona sidii hore loogu marin lahaa, maadaama heshiiskii DP World iyo Berbera Corridor mashruuciisa uu bilaabmayo. Saddex qodob baa ugu muhiimsan inaan imika eegno: waddada oo hawsheed bilaabmi doonto insha Allah dhowaan, dekedda oo iyana imika bilow ah mashruuceedii iyo dhismaheedii, kastamka oo la rabo inuu la jaan qaado isna mashruucaasi ay u fududaato ganacsiga iyo isu socodka. Transit badan baa inagu soo foolle, shaqo culus oo Etoobiya aynu dee ganacsi badan la leenay ayaa inagu soo socota. Sidii loola jaan qaadi lahaa ayaanu inandheyn imika u soconay.
Isaguna ugu sharaxo madaxweynaha gobolka, barasaabka gobolka. Kusoo dhawow, gudoomiye.
Waxaa halkan aanu ka bilownay inaanu idin tusno inuu diyaar aanu u nahay una diyaar garoobayno gobol iyo degmaba, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay dhulkii ay istaagi lahaayeen gaadiidku ee ay ku nasan lahaayeen, alaabta la kala wareejinayo dhulkii lagu kala wareejin lahaa oo ay dawladdu leedahay gacanteeda ku jira, oo runtii faa'iido weyn u tari doonta in isu socodka.
Sidoo kale waxay kulan warbaahintu ay dibajoog ka tahay la yeesheen guddiga ganacsatada magaalada Togwajaale iyo wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo maalimihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Wajaale.
Waxaanu halkan u nimi waftigayganu, waxaanu maanta halkan aan u nimi la eego dekedeennu adeegii ay u haysay ganacsatada halka uu marayo, maxaa ka dhiman ee la kordhiyaa, maxaa inoo soo kordhay. DP World oo shirkad caalami oon aynu siinay muxuu ahaa maalgashi ku samaystay dekedeenna.
Afrika, gaar ahaan Somaliland ka ah, sidii aan ugu kuurgeli lahayn ama xogaal u noqon lahayn adeega ganacsiga ka jira siduu yahay. Runtii farxad weyn bay wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan wafdiga watay kulankan halkan ay ku yimaadeen ay kula qayb qaadanayeen si ay u dhegaystaan ganacsatada uguna fududeeyaan sidii ay yani habsimi socodka ganacsiga ee deriska aynu deris wanaagga.
Ugu mahad celinayaa dhammaan ganacsatada degmada Wajaale oo aanu soo marnay waddadana, waanu soo marnay, assessmentkii waanu soo qaadnay. Berbere dhismaheedii wuu bilaamayaa. Aniga sharaf weyn bay ii tahay in himiladaa aan ka dhabeeyo oo aan ka mid ahay mas-uuliyiinta xilka weyne ka saaran yahay.
Today, Wajale is one of the most cargo destination from Berbera. I would like to thank you, the Somaliland Chamber of Commerce, the Minister of Public Works, the port manager to arrange the meeting today. I'd like to thank you, the business community, sharing the information for us. This is very important. We would like to make sure
In barnaamij inoo dhala oo hirgala, ama dhinaca Etoobiya ha ahaado, ama caalamka ha ahaado, ama ciddii kale ee Somaliland ku xidhan ha ahaado, dhinaca dekedaha iyo dhinaca horumar goobjoog ka ahaa arrinkan aan ahayn si toosay hosena goobjoog ka ahaa arrin.
Waayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.